Waxaan gaar u sii salaamayaa wafdiga culus ee uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo marwadiisa Farduus Maxamed Rooble, iyo madaxweyne ku-xigeenka Doctor
One more here. Chicken.
Maxamed Cali Cabdi, hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, Aadan iyo Aadan Dhoola Yare, xogayaha howlaha guud Cabdi Haybe, haddii aan loo idhaahdo suldaanka Aadan Suldaan Cabdi Faarax Cabdiraxmaan, iyo magaranaysaa haddii aan loo idhaahdo Munir Axmed Cigaal oo u qaabilsan xisbiga xagga miidiyaha, haddii aan loo idhaahdo Dinaari, gudoomiyaha qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani Axmed Cali Naahi, iyo Marwo Faadimo Siciid iyo Ambasador Dinaari. Haddii aan loo idhaahdo xafladan qadasharafkaahi waxaa ku maamusay oo ku maamusay madashan mustambeedka xisbiga Wadani oo aan ahay guddoomiyihiisa. Haddii aan loo idhaahdo si sharaf iyo maamuus leh si aanu magaranaysaayey xisbiga aanu magaranaysaayey howlihiisa qaybteeda uga qaadano, howlqabado badan oo horena aanu uga soo qabannay, iminkana aanu la garab taagannahay taageero cudud iyo maal iyo taageero. Insha Allahu biidnillaahi kariim, waxaanu rajaynaynaa in ay guushu ay uu hantiyi doono xisbiga Wadani future-ka dalka. Intaa ayaan kusoo gabagabayn lahaa hadalkayga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.